Happy 18 May, 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ee lagu dhawaaqay. Aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan anigu Cabdixakiin ahaan, magaaladii Ceel Afweyn oo nabdoon oo runtii si weyn looga xusayo oo sanadadii hore ka duwan, si nabdoon oo runtii dadkii deegaankan lahaa ay si midnimo ku jirto ay u wada xusayaan. Micno gooni ah ayay ii samaynaysaa. Ceel Afweyn waxay ku tallaabsatay waddadii horumarka, waddadii muxuu ahaa geedi socodka waxbarasho oo dhaqandhaqaale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay halkaa ay wax walba ka sii amba qaadaan. Midnimada ay Ceel Afweyn muujisayna waxaan rajaynayaa iyo nabadda inay sii amba qaado oo ay sii jirto. Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay happy 18 May. Somaliland inteeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara usii xusayaa magaaladani, maadaama ay sanadadii hore ka duwantahay sanadkan oo ay si midnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo helnimo ku jirto ay u wada xusayaan. Waxaan rajaynayaa inay sanadada dambena insha Allahu tacaala ay si midnimo ku jirto ay u wada xusaan. Waxaan wada leeyahay dhammaantood aan Somaliland iyo reer Ceelaf Weynba bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.